Dhexdeenna aynu salaanta ku fidinno. Dadka innagu waxaynu caadaysanay kaynu naqaano inaynu salaanno, kaa taqaano iyo mid aanad aqoonba markuu kaa hor yimaado salaam. Taa waxaan uga jeedaa aynu isjeclaanno. Rasuulku wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi." Qofna iimaan dhaba la iman maayo ilaa naftiisa waxa uu la jecel yahay uu walaalkii la jeclaado. Waxaad jeceshahay guri barwaaqaa inaad degto, waxaad jeceshahay xaas wanaagsan inaad hesho, waxaad jeceshahay carruur baari ah inaad hesho, waxaad jeceshahay maal wanaagsan inaad yeelato, waxaad jeceshahay caafimaadka Ilaahay inuu kuu siyaadiyo, waxaad jeceshahay cis iyo sharaf inaad yeelato. Waxaad ku helaysaa inaad walaalkaaga muslimkaa ee deriskaaga iyo kaanad aqoon iyo kaa taqaanba, muslimiinta oo dham aad la jeclaataa. Haddaad muslimiinta intaa la jeclaato, intaa Ilaahay wuu ku siinaya. Waa maxay shayga haddaba lidka shaygaa ku ii? Xasad baa la yidhahdaa. Xasadka qofku wuxuu dagaal kula jiraa Allaha wax bixiya, waayo Ilaahay wixii uu bixiye ee qaybaha ahaa buu saluugayaa, oo qofkaa xoolaha badan uu Ilaahay siiyey buu la nabcaysanayaa, qofkaa quruxda badan Ilaahay siiyey buu la nabcaysanaya, qofkaa durriyadda badan Ilaahay siiyey buu la nabcaysanaya, qofkaa dhulka ballaadhan Ilaahay siiyey buu la nabcaysanaya. Waxaasoo dhami waxay keenayaan salaadiisii iyo soomkiisii iyo xajkiisii iyo sakadiisii inay baabi'iyaan. Sidaa rasuulkeennaa yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam: "Iyaakum walxasad, iyaakum walxasad, iyaakum walxasad." War waxaan idinka digayaa buu yidhi suubanuhu, nabadgelya naxariista korkiisa ahaatee, xasadka. Maxaa yeelay fa ina alxasadu yaakulu alxasanaat kamaa ta'kulu naara bilxadab, oo kamaa qaal. Sida xaabadu ay dabka u cunto buu xasadku xasanaadka u cunayaa. Wixii aad samayso oo dhan waxaa kaa fuuqsanaya intaa. Waxaan kaga tegayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu sheegay ee Abu Hureera uu soo warinayo. Maalin maalimaha ka mida rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa shan iga qaadanaya oo dadka baraya ama ku dhaqmaya?" Kadibna Abu Hureera ayaa yidhi: "Aniga, aniga," ayuu yidhi Abu Hureera. Wa can Abi Hureerati radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Man ya'khudu canii bikalimaatin fayacmalu bihina aw yaclamu man yaclamu bihina? Faqultu: ana yaa rasuula Allah. Faakhada biyadih facadda khamsa, faqaal: ittaqi almuxaarima takun acbad annaas, wardi bima qasama allahu laka takun aqna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun muslima, waaxib linaasi kama tuxibu linafsika takun mu'mina, walaa takthir aldaxik faina kasrata aldaxiki tamuutu alqalbi. Rasuulku waxa uu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam: yaa iga qaadanaya shan, yaa iga qaadanaya kelmado oo ku dhaqmaya ama baraya mid ku dhaqmaya? Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Dad badan iyagoo wixii fahmay inaanay ku dhaqmayn, laakiin khayrku uu ku jiri karay inay sii gudbiyaan. Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Aniga ayaa sidaa yeelaya." Rasuulku gacantaydu qabtuu yidhi, shan buu tiriyey. Tii u horraysa muxuu yidhi? Ittaqi lmuxaarima takun acbad annaas. War xaaraanta iska ilaali oo ka fogow oo ka dheerow, sida qaadka, khamriga, sinada, ribada, waxaa soo arooray oo dhan ka fogow. Haddaad sidaa yeesho, takun acbad annaas, dadka ka u cibaadada badan ee caabidka ah baad noqonaysa. Fartaa waa la laabay. Wardi bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Mid waliba waxbay ka dawan tahay. Wardi bimaa qasama allaahu laka, ku qanac Ilaahay qayb wuxuu kuu siiyey, hadday qurux tahay, hadday maal tahay, hadday ubad tahay, hadday dhul tahay. Wardi bimaa qasama allaahu laka, haddaad ku qanacdo Ilaahay wuxuu qayb kuu siiyey, takun aqna annaas, dadka ka u taajirsan baad ahaanaysa. Halkaana dawadii xaasidkaa ku jirta. Wa axibbi linnaas kamaa tuxibu linafsi, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Deriska ilaali oo dhowr oo macruufka far, sharkaagana ka hayso. Haddaad sidaa idan yeesho, mu'minaan, qof iimaankiisu kaamil yahay oo mu'min ayaad ahaanaysa. Wa axibbi linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Dadka naftaada waxaad la jeceshahay iyagana la jeclow, barwaaqada iyaga la jeclow, sharka iyaga la nibcow, wanaagga iyaga naftaada saad ula jecay ula jeclow, dhibta iyaga la nibcow. Haddaad sidaa yeesho, muslimaan, qof hoggaansamay oo Ilaahay isu dhiibay baad ahaanaysa. Tii shanaad baa hadhay. Walaa taktir adaxik, qosolka ha badin oo aad ha u qoslin. Haddaad idan sidaa yeesho, fa inna kasrata adaxiki tumuuti alqalbi, qalbiga ayaa ku dhimanaya. Shantaa maxaynu ka fahmaynaa? Inaynu caabid noqonnaa waxay ku xidhan tahay inaynu xaaraanta iska ilaalino. Inaynu waxa Ilaahay ina siiyey ku qanacnaa waxay ku xidhan tahay inaynu xaasidnimada ka fogaanno. Inaynu nabad wanaagsan iyo nolol helnaa waxay ku xidhan tahay deriskeenna inaynu xaq dhowro. Mar kasta ummadi dariskeeda xaq dhowrto, colaadaha Ilaahay waa ka fogeeyaa. Mar kasta ummadi dariskeeda ku xadgudubtana, colaad iyo abaar baa lagu sallidaa. Hadalkii waan badiyey, waxaan kaga tegayaa: waxaynu labada daaroodba ku guulaysanaynaa, kow, Ilaahay inaynu adeecno iyo rasuulkiisa; laba, dhexdeenna inaynu isjeclaanno. Inaynu isjeclaanno waxbaa iskaga keen xidhan. Inaynu isjeclaanno Waxbaa iskaga keen xidhan. Dadku waxay u haystaan haddaynu isnacno iimaankeennii baa nuqsaamaya, acmaasheennii baa buraysa, fursad aynu kaga faa'iidaysan lahayn wax wanaagsan ayaynu kaga tegaynaa. Waxaan kaga tegayaa waxsan shayga kafanta la yidhahdo. Waa aragteen marada kafanta la yidhahdo, kuwa sameeyaa ma xidhaan, kuwa soo iibiyaana ma xidhaan, ka loo xidhaana ma arko. Xigmad baa ku jirta, ku tadabura. Ninka Jabaankee sameeyey, imaam Yamanigan sameeye, Carabkan sameeyey, ma xidho inta badan, waa lasoo raraa. Odaga soo iibiya, dukaanka ka soo iibiyaana ma xidha, abihii ama deerka ama saaxiibkabuu ku xidhaa, kan loo xidhayna ma arko. Wallahi hiya xigma.